Noo garaaba, war noo garaaba, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada.
Tani waa dhacdadii saddexaad oo ka dhacaysa dhabahan xiriiriya 21-ka Oktoobar iyo sidoo kale isgoyska nambar 4. Si gaara dhacdada maanta waxay uga dhacday inta u dhexaysa iskuulka 21-ka Oktoobar iyo sidoo kale Hotel Naasa Hablood, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu si bareer ah rasaas ugu ganay mid ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka oo xamuul ka soo qaaday tegedda magaalada Muqdisho. Dadka inala hadla ayaa sheegay in sababta loo dilay wadahan uu ahaa kadib markii uu askariga ka diiday in uu lacago laaluush ah oo dhan $2 uu siiyo, islamarkaana uu wadaha u sheegay in gaariga uu canshuuran yahay, xuquuqaadkiisa iyo waajibaadkii looga baahnaa gaariga uu u dhammaystiran yahay. Ha yeeshee askariga ayaa ka dhaga adeegay arrinta, islamarkaana saddex xabadood madaxa kaga ganay, taasi oo ugu dambayn keentay in wadihii gaadiidka uu halkaasi ku ruux baxo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaa ku geeriyooday nin walaalkeena oo baabureeya oo muruqmaal ah ayaa meeshaa lagu dilay si xaq darra ah. Wuxuu u dhintay $2 oo keliya, $2 oo keliya. Gaarigay waaye canshuura iyo canshuurtaada waxa iga quseeya lama arkee, ii geli iyo war waxaan kuu geliyo lama arko. Saaka waa Sabti, Jimcaan ka soo gudubnay, Sabtiyaa la maraya, haddeeraan risaaqad soo doonay iyo wax iga quseeya lama arko. Intaasuu u dhintay. Waxaan u sheegaynaa dadkan mas'uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annaga oo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iska rogo, ha ahaata kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda ayaa aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasoy tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas'uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas'uul naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada. War mas'uuliyaddeedna haddaydna qaadi karina dhaha. Ninna nin isagoo fara bannaan oon diriis dawla ku dilayn waxba kama beddeli karee. Noo sheega oo ka dhigta diriiska oo ninkii ummadda naga qabta oo ninkii ruux dila kale oo Soomaaliya. Dadku waa walaan, waa seedig, waa seedi, waa sodog, waa isu surane, waa sukeeye. Intaasaan ka koobannahay. War noo garaaba, war noo garaaba, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War madaxweynahana gaarsiiya. Waa kaa, waa kaa.
Waa askarigii saddexaad ee isbuucan gudihiisa lagu dilo waddada tan. Waddada tan waa askarigii saddexaad ee isbuucan gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax noo qabanaysa ma leh. Haddaanu nahayba waxa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax la mid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira, kii hore tallaagad ku jira oo saddex xabo lagu dhufta, kanna waxaa lagu dhufta saddex xabo. Waa isbuucan gudihiisa, waana halka dhan. Wax muran oo dhacay male. Lacag isii iyo ku siin maayo waay. Gaadhaas waa cashuuran yahay, waa cashuuran yahay, buuggiisii wixiisii waa wataa. Askarigii dilay lama hayo, kuwii kale la joogana waa baxsadeen, beeshoodiina waa taasoo ilaa hadda xidhanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta meeshan waxaa ku geeriyooday walaalkay Gooto Barrow. Haa, dad saaxiibaha walaalaha aan nahay, maalin walba meeshaan aan iskala shaqaynayni. Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa noo qabto keliyaan u baahan laaluush tuur $2. Waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahan nahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaas nagu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahan nahay.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.